أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الفصل الرابع في الاقتداء بالإمام. Waxaan ku soo jirnay fusuushii halka baab dhexdooda ahay oo shanta fasal iyo khaatimada ahaa. Marka fasalkii saddexaad aan ka soo baxnay, alfaslu fasalkii alraabicu ee afaraad, kaa-inuu wuxuu ahaaday fil iqtidaa'i ku dayashada bilimaami imaamka lagu dayanayo. Alqudwatu hiya tabaciyatu lma'muumi, ma'muumka raacidiisa weeye, lilimaami ou raaco, min awali salaati salaada awalkeeda laga bilaabo ilaa aakhirihaa salaada aakhirkeeda inta laga gaarayo. Falaa yataqadamu ma'muumku ka hormari maayo calayhi imaamka korkiisa, walaa yuqaarinuhu kulana xidhiidhsan maayo fii qowlin qowl aw ficlin ama ficil. Wa niyatu liqtidaa'i ku dayashada bilimaami imaamka lagu daydo niyadeeduna waajibatun mid ku waajiba weeye cala alma'muumi. Bikhilaafi limaami wahuwa ma'muumku mutalabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi limaami imaamka khilaafkiisa waa ka duwan yahay. Falaa tajibu kuma waajibto calayhi imaamka korkiisa niyatuljamaacati jamaacada inuu niyeysto oo imaamnimadii uu niyeysto. Niyatulimaama kuma waajibto imaamka ilaa masaa'il xadadan maahane. Walaakin tusanu waa loo sunneeyaa inuu niyatulimaama la yimaado liyudrika si uu u haleelo hawaabaha hawaaba aljamaaca. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu imaamka waxaa loo yeelay liyu'tama in lagu daydo bihi imaamka. Marka maadaama imaamka lagu dayanayo oo imaam iyo ma'muum halkaas ay ka laasimayso, fa idaa waqtigii kabbara ou kibaarto imaamku fakabiruu adinka ma'muumiinta ahay kibaarta, oo kibaartiinu ha ka dambaydo kibaarta imaamka, waa takbiiratulixraamkii. Waidaa rakaca marka uu rukuucana farkacuu rukuuca oo idinkaga horeeyo rukuucda. Waidaa qaala markuu yidhaahdo imaamku samica allaahu ilaahay wuxuu aqbalaa liman axad axadkaasoo xamidahu ku xamdiyaa, faquuluu adinkuna dhaha allaahumma yaa allah rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow laka waxaa ku sugnaada alxamdu, yacnii ictidaalkana uga dambeeya. Waidaa sallaa markuu tukanayo qaa'iman xaaluu yahay mid taaganna fasalluu tukada qiyaaman xaalaa tihiin kuwa taagan, waa jamcu qaa'imin, waa jamcu tagsiir. Waidaa sallaa markuu tukanayo imaamku qaacidan xaaluu yahay mid fadhiyana fasalluu tukada qucuudan xaalaa tihiin kuwa fafadhiya, ajmacuuna dhammaantiin tukada. Salluuda wowgeeda lagu towkiidinaya, ajmacuuna hadday tahay riwaayadu, ajmaciina markay tahayna qucuudantay markaas xoojinaysaa oo yacni waa alfaadu tawkiida ajmacadu ka mid tahay. Marna waxay mu'akid u tahay qucuudanta ku xigta, marna salluu faacilkeeda. Xadiidkan marka daahirkiisu wuxuu tilmaamayaa in maaragtay ma'muumku imaamkiisu hadduu fadhiyo oo imaamkii maala waa macduur, ma'muumkiina macduur maahan inuu la fadhiisanayo, laakiin xaalku sidaas maahan sidaad arki doontaan macnaha xadiidka waan arkaynaaho Imaamu Xumeydi yaa aada uga hadli doonaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey bir alkhamsa, wa lafdu Abi Daawuudna wuxuu ahay Abu Daawuudka lafdigiisu inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loo yeelay si maaragta loogu daydo. Fa idaa kabara markuu kibaarto fakabiruu kibaarta. Riwaayatu Abu Daawuud waxay wadataa walaa tukabiruu ha kibaaranina oo salaadii ha gelinina xataa yukabira ilaa imaamku kibaarto, ha idinkaga horeeyo kibaarta. Waidaa rakaca markuu rukuucana farkacuu rukuuco, walaa tarkacuu ha rukuucinin adinka ma'muumiinta ahi xataa yarkaca intuu imaamku ka rukuucayo, ha uga hormarinina rukuucda. Waidaa sajada markuu sujuudana fasjuduu sujuuda oo walaa tasjuduu ha sujuudinina adinku xataa yasjuda inta imaamku ka sujuudayo. Riwaayatu Abu Daawuudna intaasay wadataa.
Qaala Alxumaydiyu, Imaam Alxumaydi waa shaykhu Lbukhaari, imaam weyn weeye oo marjac ah dhinaca xadiidta. Imaam Xumaydiyaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Imaam Alxumaydi: qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, idaa sallaa jaalisan, imaamku hadduu tukanayo isagoo fadhiya, fasalluu juluusan, idinkoo fadhiya tukada oo la tukada. Sidaas marka uu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, huwa qowlkaasi fii maradihi, jiradiisii alqadiimi ee hore weeye dhexdeeda. Arrin kale ka dambaysa, nabigu sala Allahu calayhi wasalama markii uu maaragtay dhaawacmay oo faraskiisii inta ka dhacay dhanka midigta ou dirdiirmay, oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu maaragtay ka dhicitaankaas uu ku dhaawacmay, oo ay saxaabadu soo booqdeen, salaadu soo gashay, markaas ay salaada ku xiranayeen, asaguna uu macduur ahaa ayay ahayd. Laakiin taas arrin dambaa ka dambeeyday. Wuxuu yidhi Imaam Alxumaydi: uma markaas ka gadaal salla nebiyu, nabigu waa tukaday sala Allahu calayhi wasalam, bacda daalika, markaas kadib, jaalisan xaalu yaa mid fadhiya oo imaama, walxaal annaasu dadkuna yusalluuna khalfahu, gadaashiisa ay ku tukanayaan, qiyaaman xaalayihiin kuwa taagtaagan. Lam ya'murhum, xaal uusan nabigu farin, biljuluus. Marka labadii ficilba laba shay oo nabigu ogaayay noqonaysaa oo mid qowl wato, labadooda keebaa dambeeyey? Marka keebaase markaas lagu camal falaya? Wainamaa yu'khadu, waxaa la qaadanayaa buu yidhi Imaamulxumaydi, bilaakhiri, kan dambe, fal aakhiri, midka dambe oo min ficlihi, nabiga ficilkiisii ah sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxaa aakhira? Waxaa aakhira qofka ma'muumka ahi hadduusan macduur ahayn inuu maaragtay istaagga ku tukanayo imaamkiisiyo macduurah oo fadhiya. Macnuhu waa sidaas. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu. Lambarka afraad haddaad fiirisid, wuxuu yidhi: hada lafdu lbukhaari fii riwaayati Anas, wa xadiisulkitaabi, kitaabka xadiidkiisuna waa riwaayada Abu Hureyre uu ku bilaabay, riwaayatu Muslim wey oo liabi Hureyra u sugnaatay. Walxumaydiyuna shaykhu lbukhaariyi wey. Fadaahiru riwaayati Abi Hurayra ana alma'muuma, ma'muumku, yutaabicu imaamahu, imaamkiisa wuxuu ku raacayaa, fi lqucuudi, fadhiga, wain lam yakun, yousanba ahaanin ma'muumku macduurani. Wa calayhi, xukunka kuskiisana, bacduhum, culammada qaarkoodaa sidaas qaba oo xadiidkan laftiisa daahirkiisa ku tegey. Wa qaala aljumhuuru, jumhuurtuna waxay yidhaahdeen: laa tajuusu salaatu, salaadu ma bannaana, min qucuudin, fadhi xaggii kuma bannaana, limutaabacati alimaami, loo fadhiisanayo oo uusan qofkii macduur ahayn, lianna alimaama, imaamku, laa yusqidu, kama rido, can ilqowmi, qoomka ma'muumiinta, shay-an, shay oo min arkaani salaati ah, maca qudratihim, iyagoo awooda ma'muumiintu, calayhi, shaygaas. Wa riwaayatu Anasna hiya alakhiira, waa riwaayadii dambe, fahiya iyadu naasikhatun limaa qablaha, wixii ka horreeyey iyada markaas nasakhaysa. Marka qofkii macduura unbaa fadhi ku tukanaya salaada faradka. Wacanhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia Allahu canhu, can nabi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: amaa yakhsha, miyuusan ka baqayn, alladii kii yarfacu, kor u qaadaya, ra'sahu, madaxiisa, qabla alimaami, imaamka ka hor. Waa rukuucda iyo sujuudda, labadaas mar unbay suurowdaahay. Miyuusan ka baqayn qofka imaamka hortiis rukuucda ka soo kacaya oo madaxiisa kor soo qaadaya, ama sujuudda ka soo kacaya oo madaxiisa kor u soo qaadaya, qabla alimaami, imaamka ka hor, miyuusan ka baqayn an yuxawil Allahu, ilaahay inuu u wareejiyo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, dameer madaxi, oo suuradiisii oo dhan laga bedelo? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim yaa laga wareejinaya dembiga uu galay weynankiisa darti. Ibnu Xajar Ulhaytami kitaabka uu ku tiriyo dunuubta kabaa'irta la yidhaah, oo la yidhaah Zawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir, wuxuu ku tiriyaa dunuubta kabaa'irta, oo wuxuu leeyahay waxaa keenay suuradiisii qurxooneed oo suuratul insaan ahayd in laga bedelo dembi kabiiraah oo uu galay wey. Marka dunuubta kabaa'irta uu ku tiriyaa inaad maaragtay imaamka hortiis aad maaragtay madaxa kor uga soo qaadi rukuucda ama sujuudda. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaaday: miyuusan ka baqayn an yuxawil Allaahu, ilaahay inuu u wareejiyo, suuratahu, suuradiisa muuqaalka ah, fii suurati ximaarin, dameer suuradii, ay bimaskhihi ximaaran, waxaa loo bedelay dameer. Walaa maanica minhu, wax mancinayaana ma jiraan arrinkaas. Waa lilikhbaari, waramitaanka, biwuquucihi, dhicidiisana laga warramay, fi xadiidi Albukhaari alaati fi taxdiiri min alkhamri fi kitaabi sharaabi. Aw ilmuraadu, ama muraadku waxa weeye, yuxawiluhu, wuxuu u wareejinayaa, kalximaari, dameeroo kale, fi lbilaadati, damiinnimada xaggeeda.
Waxaa la yidhahdaa alximaaru abladu lxayawaan, dameerku asaga ugu damiinsan nafleyda. Marka garashadiyaa laga qaadayaa qofka, garashadiyaa laga qaadayaa, waana arrin culus iyaduna haddii muuqaalkii laguu daayo, laakiin garashadii laga qaado culays weyn weeye. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroray an yuxawila allaahu ra'sahu ra'sa kalbin, ey oo najaasa ah oo aad og tihiin oo xayawaan maalaayo caqliya ah oo haddana najaasatul cayn ah, madaxiisa in madaxiisii laga dhigo. Fa hada alwaciidu, waciidkan, goodigan bilmaskhi, bedelidda loogu goodinayo, yufiidu wuxuu faa'iideynayaa ana sabqa alimaami, imaamka laga hormaridiisu, xaraamun inay xaraam tahay. Taasaa keentay waciidka shadiidka. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: sallaa binaa, waxaa anagana tujiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin. Falamaa qadaa, markii uu ebiyey rasuulku oo uu dhammeeyey asalaata, salaadii, yo aqbala calaynaa, dusheenna la soo qaabilay, biwejhi, wejigiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ayuhaa hooyannaasu, dadkow, innii anugu imaamukum, imaamkiinaan ahay, falaa tasbiquunii, ha igala hormarinina, birukuuci, rukuucda, walaa bisujuudi, iyo sujuudda, walaa bilqiyaami, iyo istaagga, walaa bilinsiraafi, iyo gadoonka salaada laga gadoomo. Waa salaamtii, salaama naqsiga. Waa meelaha ugu badan oo ma'muumku uu ku gafay inuu imaamka ka hormaro, waa rukuucdii, waa sujuuddii, waa qiyaamkii, waa salaamtii. Fa innii anugu araakum, waa idin arkaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, amaamii, hortayda, iyo wa min khalfi, gadaashiisaba waa idinka arkaa. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waladii, allihii, nafsu Muxamedin, Nabi Muxamed naftiisu, biyadihi, biqudratii ay ku ahaatay baan ku dhaaranaya oo qasamihii dhaartaydu tahaye, low ra'aytum, haddaad arki lahaydeen, maa ra'aytu, wixii aan arkay, la daxigtum, waxaad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waa ooyi lahaydeen, kaiiran, in badan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: wamaa, maxay baad, ra'ayta, aragtay, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, aljannata, jannadii, iyo wanaara, naartii ayaan arkay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Oo rasuulku labadooda arkidooda u arkay, macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay ahwaasha iyo shidada naartu ay leedahay waa dhinaca ooyinta keenaysa, iyo maaragtay nicmada iyo naciimka weyn oo jannada dhexdeeda ah oo maaragtay ah waxuu qofka muuminka ahi uu ku farxo. Marka labadooduba laba shay oo weyn weeye, oo midna Ilaahay in laga magan galo ay tahay, midna Ilaahay la weydiisto subxaanahu wa tacaala. Allahuma ina nasaluka aljanna wa ridaaka wa nacuudu bika min sakhatika wannaar. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim. Can Sahl ibni Sacd, Sahl ibni Sacd xaggiisa waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaal: laqad ra'aytu, lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytu arkay buu yidhi, alrijaala, raggii ayaan arkay oo ahlu sufada ahaa oo masjidka nabiga laasimi jiray, caaqidii usrihim, hoosguntiyaashooda kuwa guntay xalay yihiin, fii acnaaqihim, luquumahoodana ku guntay, midla sibyaani xalay yihiin carruurtoo kale, min diiqil usri, hoosguntiyaasha ciriirigooda darti oo aysan kala gaaraynin, markaasay luqunta ku soo xirayaan, khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam, dhar kalean la arag. Faqaala qaa'ilun, markaasuu mid wuxuu yidhi, qaala qaa'ilun waa Bilaala la yidhaha ama waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Rag iyo dumarna hadde waa sufuuf kala dambayso masjidka wada tukanaya. Markaasuu wuxuu yidhi qaa'ilkii: yaa macshara nisaa, jamaacada dumarkow, laa tarfacna, kor ha u soo qaadinina, ru'uusakunna, madaxyadiinna, xataa yarfaca, ilaa ay kor u soo qaadaan, alrijaalu, raggu. Ragga ha ka soo horkicinina si aadnaan cawradooda u arag. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya athalaatha. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii ji'tum aad timaadaan ila salaati, salaada intii ka ah oo salaaddii aad u timaadeen, maxalkii salaadaad timaadeen, walxaal naxnu anaguna sujuudun kuwa sujuudsanaan nahay, fasjuduu, sujuuda oo sujuudda nagu haleela, walaa tacuduuhaa, sujuuddaas laakiin ha ku tirinina, shay-an, shay oo rakcaadkii ka mid ah. Ragca idiin noqon meel, laakiin ku soo haleela. Horena waa anagii u soo marnay, waxaa suurtagal ah sujuuddaas aad ku soo haleeshay inay tahay tii lagugu dembi dhaafi lahay. Marka ragcada sug, haysdhihin intuu ragcada kale usoo kacee, sujuudda uu ku jiro lafteeda ugu tag, ku haleel.
Iyo dembidhaaf iyo maqfiro iyo Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabahu salaada dhexdeeda bixinayo meeshuu ku bixinaya inay sujuudda taha laga yaabaa. Waayahay, waman qofkii adraka haleela alrakcata ay rukuuca, imaamkiiba rukuuc kale awal sujuuday ahaadee, imaamkiioo rukuucsan ayuu soo haleelay, markaasuu ku xasilay, faqad xaqiiqanimow adraka haleelay asalaata rukna salaati, ruknigii waxaan la idhaahdo asalaata rakcata salaah weeye, salaadaas ragcadeeda waa haleelay qofka hadduu rukuucda imaamka kusoo haleelo. Marka sujuudda ragcada laguma haleelo, laakiin waxaa lagu soo haleelayaa jamaacadii rukuucda. Laakiin haddaad ku soo xasishid imaamka inta ku haleeshid, ragcadii baad ku haleelaysaa, oo alrakcata bimacna rukuuc waa lagu fasiraa, xadiidta qaar ay meelo badan kusoo aroortay. Waxaa kaloo tafsiir kala man adraka rakcata, ragcad qofkii soo haleela waqtigiiyo jira, faqad adraka salaata, salaadaas waa uu haleelo, salaadiisii adday noqonaysaa hadduu hal ragco soo haleelo waqtigii. Taasna waa la yidhaahdaa. Rawaahu Abu Daawuud wa Daarulqudni. Marka labada macne macnaha u dhowi wuxuu yahay, marka sujuud maadaama laga soo hadlay, sujuud waxa u dhowi rukuuc weeye. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa qofkii rukuucda imaamka kusoo haleela kuna xasila inuu ragcadaas uu haleelay. Bal sharaxaas halkaas ka qabo lambarka 10aad. Ay sajda, sujuudda yuusan maaragta ku tirinin shay ka mid ah rakacaadkii. Faman adraka alimaama, imaamka qofka kusoo haleela, fi ictidaalihi, ictidaalkiisi, min arukuuci, rukuucda xaggeedana uu kasoo ictidaalay oo uu soo istaagay, samic Allahu leeyahay, oo fii juluusihi, ama fadhigiisii oo soo fadhiisto, sujuuddii kasoo fadhiistay, waafaqahu, waa ku waafaqayaa, meesha uu ku jiro ugu tegayaa. Walam yacudda daalika, laakiin waafaqidaas ku tirsan maayo, ragcatan ka tirsan maayo, ilaa idaa adraka arukuuca maca alimaami, imaamka inuu rukuucda kusoo haleelo maahane, oo wadma'ana macahu fi rukuuci, rukuucda uu kula xasilo. Wuxuu yidhi, macnaa wuxuu ishaarayaa adraka rakcata, rakca inay bimacnaa rukuuc tahay wey wuxuu shaarixu ishaaraya. Markaasuu wuxuu yidhi wawarada, waxaa soo aroray idlaaqu rakca, ragcadoo lagu idlaaqay cala rukuuci, fii Muslim ay kusoo aroorta can ilbaraa xaysu qaala, markuu yidhi fawajadtu qiyaamahu, waxaan ogaaday nabiga istaaggiisii, fa rakcatahu iyo rukuucdiisii, halkaas waa rukuuc macnaheedu, factidaalahu iyo ictidaalkiisuba qariiban kuwa u dhow inay yihiin min asawaa'i, isku mid sinaansho, yacni mid walbaba rukni walba waa dheereeyey nabigu sala Allahu aleyh wasalam. Marka rakcatahudaas riwaayada Muslimka waata ku soo aroortay iyadoo bimacnaa rukuuc ah. Can Mucaadi bni Jabal radia allaahu canhu can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa waqtigii ataa uu yimaado axadukum qofkiina salaata, salaada, yacni maxalu salaada uu yimid, walxaal alimaamu imaamkiina calaa xaalin, xaal salaadii ka mida uu ku sugan yahay, falyasnac, ha sanceeyo, kamaa sida yasnacu uu sanceynayo alimaamu imaamku, waxa imaamku samaynayo ha sameeyo, ha ku waafaqo rukniga uu ku jiro. Hadduu ruknigaasi rukuucyood ku xasishidna, ragcadaasi waa ku tirsanta. Haddii uusan ahayn rukuucdii oo aad ku xasishayna, ragcadaasi kuma tirsana, laakiin imaamkaagiyaad waafaqdood la socotaa, wixii ka dambeeyaad tirsanaysaa. Rawaahu Tirmidi. Fadlu safi alwal wamaa yaliihi. Hada midkaani bayaanu fadli safi, safkii fadligiisa caddayntiisii weeye, safkii alawali ee hore iyo wamaa shay shaygaasoo yaliihi la xidhiidha. Sufuufta safka ugu fadliga badan ayaan fasalkan yarkaa ku baranaynaa iyo sufuufta safka ugu sharta badan intaba. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: baynamaa waqti rajulun nin, waa ummadihii hore, rajulun nin yamshi uu ku soconayo bidariiqin waddo, wajada wuxuu helay qusna shawkin, qodax laanteed, waa laan qodxa leh ayuu wuxuu ka helay cala dariiqi, waddada korkeeda. De waxay dhibaysa markaas dadka muslimiinta oo meesha maraya. Fa akharahu, markaasuu ka fogeeyey, naxaahu can idariiqi, waddadii laanta qodaxda ay tiilay ayuu inta ka qaaday uu ka baxshay waddadii qodaxdii. Fashakara Allaahu, markaasuu Ilaahay ku shukriyey lahu ninkii, fagafara lahu, Ilaahay waa uu dembi dhaaf. Ilaahay baa ku shukriyey, macnihiisu waxaa weeye Ilaahay baa aqbalay camalkiisii, markaasaa waxaa lagu siiyey dembi dhaaf. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, weli xadiidku meeshuu uga xiriray baabka ma aanan gaarin. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ashuhadaau, shuhadadu, khamsun, shan wey.
Shahiidyadu waa shan. Waayahay, almadcuun, kan la daacuuniyey oo daacuunka u dhintay, alladii maata bidaacuun, cudurka daacuunka la yidhaahdo oo muhligaah qofka ku dhintaahi isagoo ku sabrayo magaaladiisii jooga oon cararin, kaasi waxa weeye shahiid, shahiidul aakhira la yidhaahdaa. Walmabduun, kan caloosha laga asiibay oo u dhintay daa'ulbadni, caloosha sida maaragtay kal ishaali, fuuqbaxoo kale, oo maaragtay qofkii inta shubmo shubmo dhacaanku ka dhammado sidaas ku dhimanayo. Walghariiq, iyo midka haftay oo biyaha ku haftay, biyaha maaragtay harqiyey oo neeftii ku celshay, saasuu markaas ku dhintay. Wa saaxibulhadmi, duminta saaxibkeedii, waxbaa ku dumay, godaa ku dumay, ceelaa ku dumay, guriyaa ku dumay, waxay rabaa ku dumeen, saaxibulhadmi yaa la yidhaahdaa. Duminta saaxibkeedii waa sidoo kale asaguna qofkaasina wuxuu noqonayaa shahiid. Waayahay, afartaas marka waa shahiidul aakhira. Mid walbaaba adduunka markay joogaan haddii meydkooda la helo, waxaa loo aasayaa muslimiinta dhimata oo aan dagaalka ku dhiman sida loo aaso. Dhaqiday leeyihiin, kafan, salaatuljanaaza iyo aas intaba. Washahiidu, midka shanaadna waa shahiid mid ku shahiiday oo ku dhintay fii sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Kitaabuljihaad yaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdee. Waa qof jihaad inta galay gaaladii muslimiintii dhexdooda sidaas ugu dhintay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, maqsuudkii xadiidka uu keenay sheekhu waa kan: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fadli, fadligaasoo fi nidaa'i, aadaanka dhexdiisa, aadaanka la aadaano, iyo wasafi, safka dhexdiisa, safkii alawal ee hore, safka koobaad, uma markaas ka gadaalna lam yajiduu, aysnaan helaynin, ilaa an yastahimuu, inay qori tuurtaan maahane oo ay u qurcaystaan, calayhi cala almadkuuri mima fi nnidaa'i wasafi alawal. Labadoodiiba waa loo wada celinayaa, adaanka fadliga ku sugan iyo safka hore fadliga ku sugan aysnaan helayn ilaa an yastahimuu, inay u qori tuurtaan maahane, calayhi madkuurka korkiisa, madkuuraan ugu wada celi, lastahamuu, waa u qori tuuran lahaayeen oo qof qofka kale uma tanasuleen ee qurcada ayuu uga hari lahaa. Haddii inta la qori tuurto nasiibkaagu ku reebo, waa iska qancaysaa. Walow yaclamuuna, hadday dadku ogaan lahaayeen, maa fadli, fadligaasoo fi tahjiiri, werwerka ku sugan, tahjiirka, addahaabu liduhri waqta alxara waalhaajira, maalin weynta marka kulaylku jiro ee waqtiga werwerka ah oo qofku socdo, salaada duhurna uu u socdo, fadligaa haddii uu ogaan lahay. Tahjiirku laba macno uu leeyahay: midna waa werwerkaasoo waqtiga qoraxdu kulushaoo duhurka la aadayo wey, midna waa degdega loo degdego masjidka subaxnimadaba tag haddaa ratide. Tabkiir iyo tahjiir yaa mar isku macno ah. Hadda shaarixa hoose hal macno ku fasiray, wuxuu yidhi: addahaabu, tegid weeye, liduhri la aado, waqtalhaajirati, maalin weynta waqtigeeda, wahya haajiraduna shiddat lxari wey, waa werwerkii weeye. Lastabaquu, waxay waa u kala hormari lahaayeen, ilayhi, tahjiirka intii ka ah, qofba qofka kale uga hormari lahaa asagoo fadligaas tiigsanaya. Walow yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fadli, fadligaasoo filcatamati, cishaha ku sugan, iyo wa subxi, subxigana, la atow, way imaan lahaayeen dadku, humaa, labada salaadood oo cishaha iyo subxiga ah, walow xabwan, walow kaana ityaanuhum, imaanshahooduba ha ahaado xabwan, gurguurad. Qofku marka uu ku socdo jilbaha iyo gacmaha yaa la yidhaahdaa xabwiga, mashyan cala alkafayni waalrukbatayni, waa gurguuradka. Yacni si kale hadday u imaan waayeen inay soo gurguurtaan maahane, waa soo gurguuran lahaayeen fadliga ku jira salaada cishaha iyo salaada subxiga. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacdin walow kaiiran dashtahru walow kaana alityaanu ama ityaanuhum xabwan. Rawaahu lkhamsa ila Aba Daawuud. Wa canhu can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaan ka warinay, radia allahu canhu qaal, canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: khayru sufuufi alrijaali, ragga safyaashooda kan ugu khayrka badani, awaluhaa, sufuufta kan ugu horeeya wey. Maxaa yeelay imaamku uu dhow yahay, markaasuu qowlkiisa iyo maqlaya, axwaashiisuu maaragta u jeedaa, markaasuu si toosa u raacaya.
Wa tacumuhu raxmatu qabla gayrihi, raxmadda soo degaysa oo imaamka ka bilaabanaysaana inta kale intaysan gaarinay isaga marka hore ay ku dhacaysaa, markaas kadib ay xagga u gudbaysaa. Marka sufuufta ragga waxaa ugu khayr badan safka ugu horeeya. Sharxaas aan wax yar ku leexano 19-ka, balfeeri sababtay ugu khayr badantay waa liqurbihi, ma'muumkaas safka horahi wuxuu u dhow yahay min alimaami, fayasmacu wuxuu maqlayaa aqwaalahu nabiga, waxaan leeyahay aqwaalahu imaamka qowlalkiisa, wayushaahidu wuxuu arkayaa axwaalahu xaaladihiis, fayahtadii markaasuu ku hanuuninayaa bihadyihi. Watacumuhu raxmatu qabla gayrihi, intan in ma'muumiinta kale raxmaddu gaarina safka hore marka hore ay camiimaysaa. Fa inaha raxmadu tanzilu awalan cala alimaami bay kusoo degaysaa, uma calaa man yaliihi. Wallaahu ilaahi wamalaa'ikatuhuna yusalluuna cala sufuufi, sufuuftay ku sallinayaan, aluwali ee hore, sufuufta hore, jamcu awalin oo arki doonaaho xadiidkiisa noo imaan doona, oo ilaahayna waa u naxariisanaya, malaa'igtuna u istikfaaraysaa. Fa thawaabul awali, safka hore thawaabkiisu akharu mid ka badan weeye inta kale, uma waxaa ku xiga man yaliihi, safka ku xiga, wahaakada kan kusii xiga, kan kusii xiga. Waayahay, wa khayruhaa waxaan leeyahay wa sharuhaa, sufuufta ragga midka ugu sharta badanina aakhiruhaa kan ugu dambeeya wey, walibucdihi can alimaami wa qurbihi min annisaa'i, dumarka iyo qoladaas dambe uu dhow yahay. Marka safkii khayrka badnaa oo raxmaddu kasoo bilaabanaysay adoo heli kara haddaad safka ugu dambeeya ugu sharta badan fadhiisatay, soo nasiib darri maaha? Waa lagu ebteleeyey dadka, waa lagu imtixaana. Malaha waxay taargadgaraynayaan hadhow bixiddu inay u sahlanaato miyaa maaqaan, ee khayrkii oo dhan hore u jiraa. Wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarka safafyaashooda kan ugu khayrka badanina aakhiruhaa waa safka ugu dambeeya. Sababtuna waxa weeye waa libucdihinna can irijaali, raggay ka fog yihiin. Safba safkuu ka dambeeyo waa kasii khayr badan yahay, waa markay ragga la tukanayaan. Haddii ay keligood yihiin safba safku ka horeeyo waa ka fadli badan yahay. Ee waxaa laga hadlayaa waxaa weeye rag iyo dumar wada tukanaya. Wa sharuhaa, sufuufta dumarka kan ugu sharta badanina awaluhaa kan ugu horeeya wey, waa liqurbihinna min arijaali, raggay u dhow yihiin. Wahada fii niswatin, waa dumar yusalliina maca arijaal oo ragga la tukanaya. Ama jamaacatu nisaa'i albaciida can arijaal, jamaaca dumarka oo ragga ka fogo keligooda, fa khayru sufuufihina alawal faathaani faathalith wahaakada, dhinacaasay ragga kala mid noqonayaan markaas. Rawaahu alkhamsa ila Albukhaari. Can Xudayfata, Xudayfa xaggiisa waxa laga wariy, radia allaahu canhu, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: fudilnaa waxaana la dheeraysiiyey cala annaasi dadka korkooda oo nolo kaga fadilay bihalaatin saddex. Saddexdaas ummadihii kale ayaa ummadda Nebi Maxamed looga fadilay oo ummadda Nebi Maxamedaa la siiyey sala allahu calayhi wasalam. Jucilad waxaa laga yeelay sufuufunaa safafyaasheena ka sufuufi lmalaa'ikati, malaa'igta sufuuftoodoo kale. Malaa'igta samada ka safanaysa ayaa waxaa la mid ah sufuuftaas sufuufta muslimiintu ay maaragta ummadda Nebi Maxamed ay salaada u safanayaan, dhinaca rifcada iyo dhinaca sharafka. Wa jucilad lana, waxaa nalo kaga yeelay alardu ardadiina kulluhaa dhammaanteed masjidan makaanu sujuud, meel lagu tukan karo yaa ardadii oo dhan nalo kaga dhigay. Wa jucilad, ummadihii hore ma aysan qabin, meesha macbadka u ah meelaan ahayn ma tegi jirin, salaadda ugama asixi jirin, laakiin meel kastoo qofku uu ku tukado salaada ku qabato yay uga asaxaysaa fadlan min Allaahi tacaala. Wa jucilat waxaa laga yeelay turbatuhaa ardada ciiddeediina lana annaga waxaa naloo kaga yeelay dahuuran mid wax dahirta oo dahuur ah. Idaa waqtigiiya dahuur naloo kaga dhigay lam najid ilmaa biyo aanaan helayn, markii biyo la waayo booraysiya maaragtay bedel ka noqda. Wadakara wuxuu xusay raawigu khaslatan nooc khasladaasoo ukhraa kale, khaslo kale ayuu tilmaamay oo maaragtay labada imaam mid ka midihii uu soo guuriyey. Rawaahu Muslim wanasaa-i, Imaamu Nasaa-i yaa soo guurinaya. Wa uutiitu hadihi alaayaat min khawaatiimi albaqara min kanzin taxta alcarshi walam yucdahuna axadun qablii walaa yucdaahuna axadun bacdii. Waa riwaayadaas yaa muujinayso aayadaha Qur-aanka ee ugu dambeeya Suuratulbaqara oo maaragtay min kansin taxta alcarshi nabiga laga siiyey sala allahu caleyhi wasalam, cid ka horeysana aan la siinin, cid ka dambaysana aan la siinaynin, yaa khaslada kale ay tahay. Can ilbaraa radia allaahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi, weli waxaan ku jirnaa sufuufta hore fadligiisii Iyo safka ku xigaa inuu kuwa ka dambeeya ka fadli badan yahay. In Allaha, Ilaahay tacaala sarreeyay, wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku sallinayaan, cala aladiina, kuwii dushooda, yasiluuna, xiriirinayaan oo dhammaystirayaan, assufuufa, safafyaasha, al uwala ee hore. Yutimuunaha, way dhammaystirayaan safka hore ilaa uu buuxsamo, saf labaad bilaabi maayaan. Kuwaas Ilaahay waa u naxariisanaya, malaa'igtuna dembidhaafa Ilaahay u weydiinayaan. Salligu waa noocaas. Mar hadduu xagga Ilaahay ka yimaadna waa raxmad, malaa'igta xaggeeda markuu ka yimaadana waa istikfaar. Marka safka hore oo aan dhammaystirayn saf kale lama bilaabo, sida sharciga ah oo aadaabta islaamka ah. Khayrka badanna aad ku helaysa, Ilaahay raxmadiisa iyo malaa'igta istikfaarteeda aad ku helaysid, sidaas weeye. Safka hore adoon dhammaystirin saf dambe ha isku bilaabin. Wamaa min khadwatin, tallaabo ma jirto, tallaabadaasoo axaba looga jacayl badan yahay, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, min khadwatin, tallaabo, tallaabadaasoo yamshiihaa, oo u soconayo tallaabadaas, alcabdu, addoonku, tallaabadaasoo yasilu bihaa, uu ku xiriirinayo, ku taam yeelayo, safan, saf. Safka kaa horeeyaad waxaad aragtay meel qof la eg oo ka bannaan, halkaasaad tiigsanaysaa. Marka tiigsigaagaas, tallaabooyinkaas aad qaadaysidood booskaas buuxinaysid, yaa waxay tahay tallaabada Ilaahay ugu jecel yahay tallaabooyinka addoonku qaado. Waa wax weyn. Weli waxay ka walax tahay dhammaystirka safkii hore, oo inaadan saf dambe aadan maaragta aadin adoo safkii hore booska helaya. Rawaahu Abu Daawuud wannasaa'i. Can Alcirbaad bni Saariya, Cirbaad ibnu Saariya waxaa laga wariyey saxaabigaas, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahay yusallii mid u duceeya cala safi, safka, alawali ee hore. Safka hore nabigu wuxuu u ducaynayay alaaan, saddex. Wa cala athaaniyi, safka labaadna wuxuu u ducaynayay waaxidatan, hal mara. In miseu dheer yahay? Marka wuxuu dheer yahay laba jeer ayuu dheer yahay, ilaa ducada nabigu saddex jeeray kusoo laabatay safka hore, safka labaadna hal mara. Haddii safkii labaad hal mara haddii loo duceeyey, waa duco kama dambayda, ogow. Hadde macnuhu waa saas, ilaa hal wax ka yaroo ducaahi ma jiraan. Rawaahu Nasaa'i walxaakim wasaxaxahu. Wuxuu yidhi sheekhu: khiyaarunaasi, dadka kuwa ugu khayrka badan, yaa awlaa ku habboon bisafi, safkii, alawali ee hore. Marka dadku isu yimaadaan, dadku markay isu yimaadaan oo isku mar yimaadaan, dadka khiyaarunaaska ah ayaa ugu horeeya safka hore oo gelaya. Waa marka isku mar la yimaado. Haddii lasoo kala hormarana, alxaqu liman sabaq. Can Cabdillaahi radia allaahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: liyalinii, ha ila xiriirsadeen oo ha igu soo xigsadeen, minkum, xaalay ahaadeen xaggiina, ulul axlaami, qaangaaryada kuwa u saaxiibka, ama ulul axlaami, dulqaadka kuwa u saaxiibka, ulul axlaami, caqliga kuwa u saaxiibka. Saddexda macnaba waa leeyahay axlaamkaas. Axlaam jamcu xulmin inuu yahay, jamcu xulumin inuu yahay, oo albuluuqu warushdu ah, oo qofku markuu qaangaarka yahay baa la yidhaahdaa waa xulumuu gaaray, iyo jamcu xilmin inuu yahay oo dulqaad ah, iyo asagoo xilmigaas ah bimacna alcaqli inuu yaho, nuhaha ka dambeeya isku macno yihiin, oo cadfulmuraadif ay noqonaya, laba erayo isku macnaa, intuba waa suuro. Liyalinii, ha igu soo xigsadeen, minkum, xaalay ahaadeen idinka xaggiina, ulul axlaami, caqliyaasha kuwa u saaxiibka, iyo wanuhaa, caqliyaasha waa isku macno, jamcu nuhyatin waa annuhyatu hiya alcaqlu. Waxaa loogu bixiyey caqliga nuhyada, alladii yanhaa saaxibahu can ilqabaa'ixi, waxa xun ayuu saaxibkiisa ka reebaa. Qofka hadduusan wax xun ka harin, caqli ma lahan. Uma aladiina, kuwii haddana ha kusii xigsadeen, yaluunahum, iyaga la xiriira. Oo marka koowaad salaada dhexdeeda waxaa nabiga safka ku xiga noqonaya baaliqiinta cuqalada ah, ila waa ka sharaf badan yihiin, inta kalena waa ka fadli badan yihiin. Markaas haddana waxaa kusii xigsanaya caruurta iyo wiilasha ayaa kusii xigsanaya saqiirada ah. Safka saddexaadna dumarkaa noqonaya. Macnuhu waa saas. Uma aladiina yaluunahum alaaan, saddex jeeruu ku celiya nabigu. Marka safka koobaad oo ulul axlaami wanuha ah, safka labaad oo qilmaanta ah, safka saddexaad oo dumarka. Waiyaakum wahayshaati laswaaqi, waiyaakum, adinkan, uxadiru, u digayaa, wahayshaati laswaaqi, wajtanibuu, ka fogaada, hayshaatil aswaaqi, suuqyaasha sawaxankooda, Ama buuqooda ama hugunkooda, intaba waa lagu fasira, waa isku macne waxaasoo dhani. Hayshaatil aswaaqi, suuqyaasha sawaxankooda ama buuqooda ama maaragtay hugunkooda, waxaasoo dhan ka fogaada. Hayshaadka waxaa la yidhaahdaa irtifaacul aswaati, codyaasha oo kor noqda, wallaqadi iyo buuqa, alladii yaqacu dhacaya fil aswaaqi, suuqyaasha dhexdooda. Waa wararka isdhaafdhaafaya oo tirada badan oo kala nooca ah oo kor loo leeyahay oo sawaxanka. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Can Abi Maalik, Abi Maalik xaggiisa waxaa laga wariyay Alashjaci, waxaan leeyahay Alashcari, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Maalik Alashcari: kaana anabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yasufu mid safa alrijaala, ragga, awalan, marka hore. Safka koobaad wuxuu gelinayay ragga, uma markaas ka gadaan alkhilmaana, wiilasha you safayay, khalfahum, ragga gadaashooda. Marka raggii waaweynay safka koobaad, safka labaadna wiilasha. Haddii dumar joogana safka saddexaaday leeyihin. Riwaayada dambaad ku arki doontaa. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed wa lafduhu, Imaam Axmed lafdigiisuna waxa wayajcalu rijaala, ragga wuxuu yeelayay, qudaama alkhilmaani, wiilasha hortooda, wiilasha saqirada hortooda, safka ka horeeya ayuu ka dhigayay ragga. Walkhilmaana, wiilashana wuxuu yeelayay, khalfahum, ragga gadaashooda. Wanisaaa, dumarkana wuxuu yeelayay, waa safkii saddexaad ee, khalfal khilmaani, wiilasha gadaashooda. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, ra'aa, wuxuu arkay, fii asxaabihi, asxaabtiisii dhexdooda wuxuu ku arkay, ta'akhuran, dibmar ay safka dambe aadayaan. Asagoo safkii hore helaya ayuu safka dambe fadhiisanaya. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, lahum, raggii gadaal fadhiisanayay: taqadamuu, soo hormara, sufuufta hore soo gala, fa'tamuu, ku dayda, bi aniga, walya'tama, ha ku daydo, bikum adinka, man bacdakum, cidda idinka dambaysaa. Yacni waxaa iyaga kasii dambeeya safkii wiilasha iyo safkii dumarka wey macnuhu. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waciid shadiida weeye halkan: laa yazaalu, ka zuuli maayaan, qowmun qowm, yata'akharuuna, inay kadib marayaan sufuufta hore, xataa intii yu'akhirahum ullaahu, iyaga Ilaahay uu kadib mariyo, can cadiimi fadlihi wa rafiici darajaat, fadligiisa iyo darajooyinka Ilaahay bixiyo ilaa Ilaahay uu kadib dhigo. Oo safka dambe sidaad isugu dibdhigtay yaa fadligii weynaana lagaaga dibdhigaya. Waa khasaaro weyn wey, khasaaro weyn wey, ciyaadan billaah. Sufuufta hore waa in sharaftu saasay ku jirtaa, in maaragtay safka hore qofku hadduu helayo uusan gadaal isu dhigin. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i. Yanbagii, waxaa habboonoo owlaah, alfatxu, furid, cala alimaami, imaamka dushiisana loo furo. Fatxigu maxaa macnihiisu yahay? Ay musaacadatuhu, in imaamka la caawiyo, idaa tawaqafa, hadduu istaago, fii qiraa'ati. Waa shardi inuu istaago. Markii qiradu ay ka istaagto, markaas kabacdi aad u fasaxaysaa, aad maaragtay u furaysaa, oo qiradii meeshii uga istaagtay yaad maaragtay yaad u furaysaa. Tashbiihan, waxaa lagu shabahay buu yidhi, bifatxilbaabi, albaab furidiis, albaabka almuqlaqi, lagu qunfulo, lagu xiray, calaa man fiihi, ciddii dhexdiisa ku jirta. Qofka markii qiradu ka istaagto waa ibnu aadan, insaankuna waa iska daciifo, halmaankiisu waa iska badan yahay. Isagoo qur-aankii korka ka yaqaana laga yaabaa inay ku istaagto, haddana qur-aanku waa mucjis, waad u furaysaa markuu ka istaago. Can Ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhuma, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, sallaa, wuxuu tukaday, salaatan, salaad, faqara'a, markaasuu qira ku akhriyey, fiiha, salaadii dhexdeeda. Fa lubisa, waa la dheehgeliyey, calayhi, nabiga dushiisa, qiradii ayaa laga dheehgeliyey. Waayahay, oo macnaheedu waxa weeye taraka shay-an min alqiraa'ati ow tawaqafa, ama waa ka istaagay. Falama nsarafa, markuu salaadii ka gadoomay oo salaadii ka baxay, qaala, wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam liUbay bni Kacb, Ubay ibnu Kacb wuxuu ku yidhi: sallayta, ma tukatay, macanaa, micigeena manala tukatay? Ubay inuu qaari yahayna nabigu waa ogyahay sala allahu calayhi wasalam, oo qur-aanka kor ka yaqaan. Qaala, markaasuu Ubay wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: famaa, maxay baa, manacaka, kaa manciyey inaad ii furtid markii qiradu iga istaagtay? Inaad ii furtid maxaa kaa manciyey? Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibbaan, walafduhu, Ibnu Xibbaanka lafdigiisuna: famaa manacaka, maxaa kaa manciyey, an taftaxa calaya, dushayda inaad u furtid?
Oo maaragtay qiradii iga istaagtay oo aan ka istaagay aad maaragtay ii furtid weeye macno. Marka imaamku inta uu ku noqnoqonayo waa loo kaadinaya, markuu maaragtay istaago oo uu ka istaago qirada yaad markaas u furaysaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.